Salaamu calaykum. Dhammaan aad baan u salaamayaa dhammaan. Anigoo ah fanaankii mise actor mise security officerkii Cali Xudiidi Ismaaciil Xuseen ayaa waxaa aada ugu faraxsanahay imaanshaha madaxweynaha Faransiiska beri Jimcaha ee dalkiina hooyey Jabuuti, mise geeska Soomaaliyeed ee Jabuuti, iyadoo taariikha dhexdaasa oo ay islaamku ku mudaharaadeen macalinkii sawiray nebiga. Ayaa waxaan ku noolahay 15 sano tuulo la yidhaha Baran oo kasoo bixi laahay. Wax laygu haysta ma aqaano, ciidan basaa igu hareereysa. Makhaayad la yidhaaho Siinaba Afyare ayaa layga yeedhay. Macalin luqadda Faransiiska iyo ogyihiin way yeedheenoo waxay weydiiyeen, maxaad ka oranaysaa sheekada in nebiga la sawiray lagu mudaharaadayo ee la leeyahay Macron hala dilo, islaamku leeyihiin? Anugu sheekada ma ogi, Macron ma ogi, macalinu ma ogi. Ayaa waxaan ku yiri, iska daa madaxweyneya macaline, farmasiga ugu dhow ee ugu yar baa joojin karaya diinta. Markaasaa habeennimadii guriga imi, mise macalinkii madaxweynaha ayaa nebiga un sawiray. Markaasaa waxaan ka sheekeeyey adduunkeenu inuu ku dhex yaalo sabuurad macalin sawiray, macalinka adduunkeena ugu yar inuu sabuurad ku dhex sawiray, oo adduunkeenu sabuurad oo adduunkeenu yahay sawir sabuurad ku yaala. Marka nebiga iyo adduunkeena waxaa sabuuradda ku dhex sawiray baan yiri the more developed countries, wadamada hore u maray. Marka haddii aad islaamka maqasho, xaya calal islaam haddii aad maqasho, waa nabad. Af Soomaali haddii ku nidhaahno erayga islaam mise muslim waa nabadgeliye mise nabad. Af Ingiriisna waa peace, af Faransiisna waa paix, af Soomaalina waa nabad. Ereyga islaam inay wax walba kaa sujuud maaha diintu, inay wax walba kaa nabad galaan weeye. Ay ka mid tahay diinta islaamku, ay ka mid tahay diinta kiristaanku. Markaasa ayaamaha markii aan idhi the more developed countries baa nebiga sawiro awooda inuu adduunkeena sabuurad uu macalin sawiray ah ku dhex yaala masaxaan, awooda sawirka khayr badan oo ka fiicanna inoogu bedelaan. Markaasaa waxaan ku maqlayay waxaa caadi loo yiraahaa the more developed countries, wadamada hore u maray baa arrintaa yidhi. Marka diinta haddii aad maqasho xaya calal falaax, waa meesha ka shaqo taga. Islaam mise muslim, muslim waa nabadgelye, islaamna waa nabad. Micnaheeda af Soomaali waa nabad islaam, inay wax walba kaa nabad galaan. Xaya calal falaaxduna waa meesha ka shaqo taga. Marka waxaan sugayey in madaxweynihii Faransiiska lagu mudaharaaday la yidhi waa la dilaya, la yidhaaho waxna bara, wax noqod, dowladaha hore u marow, wax noo qabta. Xaya cala falaax wataa micnaheedu waa meesha ka shaqa taga, wax noo qabta, waxna bara, tacliinna siiya. Tacliintana waxaa ku jiri lahayd inaad warqad yar adduunkeenu diintu ka mid tahay, warqad yar mise sabuurad yar ku dhex sawiri kartid, sawirkana nooleyn karto haddii aad doonto. So kalar baala kalaraa midabyaa wax laguma sawiro, ka nooleeyaa isna midabyada ka mid ah. Markaasa waxaan aada uga xanaaqsanahay Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Jabuuti oo imanaya, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo imanaya. Faransiisku Afrikuu ka guuri doonaa. Maye, Afrika Faransiis baa iskale uu leeyahay. Markaasaa Soomaaliya oo boqortooyo ka weyn, ka weynaan jirta mise ilaa haddaba ka weyn.
Oo Ilaahay naga raali noqday, waa ilaahiyad, ilaahiyad weeye. Ilaahay naga raali noqday, ilaahiyay leedahay Soomaaliya. Boqortooye maxay? Waa ilaahiyad. Ilaahiyad lahayd la kala yidhaaho Tinacaaro, Tiniihi, Tinacaws, Waaq iyo boqoradda Ingiriiska ayaa Tinacaaro iyo Tiniixi, Tinacaws iyo waxaa ka mid ah boqoradda Ingiriiska Macron Emmanuel iyo Midunka Garaboorti iyo Saaradeef iyo fanaaniin badan ee Khadra Daahir ka mid tahay iyo Aabbahay Xudeedi ka mid yahay iyo aniga Cali ina laha caliyan cadiiman. Waxaan ka baqayaa boqoradda Ingiriiska iyo Macron Emmanuel bay af Soomaali bari doonaan. Bes Afrika wuxuu ka soo doonay madaxweynaha Faransiisku markii ugu horreeyay u imanaya, wuxuu ka soo doonay Kulmis buu ku maqlay. Jabhadda Isaaqi ma jirteen oo dhanna maahayn, laakiin u badan jabhad Abasiyaadlii kacaankana la dagaalami jirtay oo Kulmis la yidhaaho ku soo maqlay. Marka anigu Yurubta hadda waxaan ogahay dhalinyarada dadka Soomaaliyeed oo jooga waa loo yaraayo, tacliim baa loogu yaraa. Faransiis, wiilka Faransiiska ugu yar baa wax u dhiga, macallin u noqda. Waxaana ka mid ah af Soomaaliga dib loo baraa iyaga iyo heesaha Soomaaliga ay dib u baraano. Marka